Ya.
Ceergaabo yaale.
Ceergaabo shaqa kuma le Warsangeli.
Yaale Ceergaabo.
Afar odayoo ka soo caruuray.
Ceergaabo yaale baa ku yiri oo yaale. Yaa u taqaana?
Ceergaabo waxa weeyaan waa degaan Muuse Ismaaciil. Afarteeda koonaba Muuse Ismaaciil baa ka dega. Gahaylaa soo weheliya.
Muuse Ismaaciil buurta ma ka soo degeen?
Buurtee?
Oo buur saaran baa igu dambeysay aniga waagaan joogay.
Maadaa Ceergaabo joogay?
Haa, ma buurta ma ka soo degeen?
Buur xaggee?
Buurta ma ka soo degeen? Ceergaabo soo bannaan iyo buur maaha.
Buurti Gacan Libaaxdee meel saarnay.
Buurta waa jiraan dee reero degan oo Muuse Ismaaciili.
Marka hadda magaalada baa kusoo wada xaroteen miyaa?
May, reer banaanna waa jiraa.
Haye. Caawa ergada maxaad u layseen?
Erga lama layne, meel erga joogtoba laguma dagaalamin. Ina yaroo rabshoolaabaa xabadi ku dhacday.
Yaa dilay?
Booliiskaa dilay.
Inanku muxuu sameeyey?
Nabadgelyaduu ka hor yimi.
Sabab waan garta.
Marka waxaad yeelaysaa.
See uga hor yimid? Bal dadka u fasir.
Ya.
Sidee buu nabadgelyo qof shaksiya uga hor iman karaa?
Dee wuu ka hor iman karaa, soxor maa qofku.
Dee nabadgelyadaa wadaanba haddii qof ka hor imanaya, si bal noo sharax, see ku disheen? Dhibku waa maxay?
Meesha dowlad baa ka jirta, dowladda nabadgelyadan ku baaqday, iyadaana nabadgelyada dadkan deegaanka u qabatay. Marka waxaa wixii ka hor yimaada
Hay ninka maxaa dilay marka? Sababta ku disheen ninka riisaka dadka ma la iskaga furaya xabadda?
Waa la dilaya, ha.
Muxuu galabsaday?
Wuxuu galabsaday maamulka wixii ka hor yimaada, cidduu doona ha ahaado, waa la
See uga hor yimid? Sababta noo sheeg, waxaa la rabaa sababta uga hor yimid in dadku fahmaan.
Dee ma ogoli buu yihi Warsangeli nabadgelyo ku soo gala magaalada.
Dhibkay kow.
Marka taas ku dhintay ninkaasi.
In badan bay joogeen, muxuu caawa ku xasuusta?
Aano iyo waxbuu ku xusuustay nin ugayslabaa bay wada hadleen oo u shaqeeya dowladda Somalilandta oo wasaaradda biyaha u shaqeeya. Ninkaasay wada hadleen, ninkaasaa askeeyey, waa la xiray, wuu ka soo baxsaday jeelkii, kadibna waa la dilay.
Yaa loo astakeynayaa? Yaa wax xiraya?
Askari buu ahaa baa lagu yimi markii hore.
Asoo taliya wuxuu arkay ninka yariye.
Ya.
Marka Muuse Ismaaciil baa xiray, Muuse Ismaaciil baa soo ashtakeeyey, Muuse Ismaaciil baa dilay.
Ugayslabaa soo
Isagu waa Muuse Ismaaciil. Aduba dowlad ba isku taqaanaa?
Ya.
Muuse Ismaaciil kuma dowlad ba isku yaqaanin?
Dee may, dowladda ka mid yihi.
Waa garta.
Taa Warsangeli uu ka mid yahay bay ka mid yihiin, Dhulbaantuu ka mid yahay.
Muuse Ismaaciil baa soo dacweeyey, Muuse Ismaaciil baa xiray, Muuse Ismaaciil baa dilay. Waa dowlad Muuse Ismaaciil wey, waa mahadsanta.
Ogoslaba Muuse Ismaaciil baa.
Ma garanayo.
Mar hadday Ceergaabo tahay.
Ogeyslaba waa ogeyslaba de.
Waa iska ugayslaba weeyaan, waa Hindiye.
Okay, marka mudaharaadku waa maxay?
Mudaharaadka askartaa lagu mudaharaaday oo dhalinyarta ku mudaharaaday saaxiibadiisa.
Dadka deegaanka degan dowladnimada ma yaqaanin?
Haa, waxa way yaqaaniinoo waxay ka soo dhigteen kuwa Laascaanood jooga.
Iskuulle ma leedahay meeshu?
Haa, waa leedahay.
Xagee ku yaalla iskuullada, noo sheeg.
Ma Ceergaaba iskuulladeedu?
Haa.
Dayaxayba ku yaaliin, waxay ku yaaliin Ceergaaba.
Dayaxada banaanka?
Xaaji Aadan bay ku taallaa, way ku yaaliin, Safa ku yaala.
Okay, hadda odayaashii xaggee la geeyey?
Ya.
Xaggee la geeyey odayaashii?
Odayaashii?
Odayaashii gafad maryaa calaad watay.
Dee nin waliba gurigiisi wuu tegey.
Ma guryay ku leeyihiin meesha?
Oo maxay ugu lahaan waaye?
Maxaa hotel Yaasmiin dejiyey marka?
Yaasmiinoo xaggaad adna ahay.
Haye ha iyo maya, Ilaahu hanaga yeesho. Hadeer waxaadna lahayd Warsangeli ma degaan, haddana waxaadna leedahay guryahoodii bay tageen. Marka bal adigu noo qeextaa.
Dee degaanka iyo guryaan kule ahayd anigu Laascaanood baan ku leeyahay.
Alla ma qosli karayo, beerku waa xanuunay.
Ah, Hotel Yaasmiin maxaa dejiyey marka hadday guri ku leeyihiin?
Anigu Laascaanood baan guryo ku leeyahay.
Maya, adigu Laascaanada ku ordine. Hargeysa miyaa ka hadalnay? Garowe miyaa ka hadalnay? Laascaanood miyaa ka hadalnay? Ceergaaba meesha ka hadlayna, degmo Ceergaaba ka hadlaynaa. Nimanku meel kala waxaan maqli jirnay, nin waliba meesha bugtaa isagay
Waxaan kuu sheegayaa.
Ma horta su-aal baa ku weydiinayna. Waxaad tiri guryahoodii bay aadeen. Hoteelka maxaa dejiyey? Ciyaar ku leeyihin hoteelkan u daadanayna, odayaasha dan laga soo guray.
Hudheel xagee ah?
Naabalniina inaadan odayga codka usii daa. Bal odaygan ha dhegeysta wax. Waa update maahan malaynaya. Bal yarna dhegeysan, yarna dhegeysan, ku update garayna. Bal yar waxa dhacayba kama warqabtid, waa iska soo qiirootay, waa qiirootay.
Maceergaabu jooga horta? Bal su-aasha UK aan weydiino.
Waa xaaji, waa lagu dul qiirootay, wax dhacayna ma ogid.
Ceergaabaan joogaaye. Cuqaasha meesha maraysay Warsangeli, ina Xuseen Xasan Kasay guryaha dhowr guri buu ku leeyahay. Siciid Bidaar guryuhu ku leeyahay. Ma nin guryo kule baa hudheel taga?
Haye, waan gartay.
Nin gurigiisii magaalada yahay.
Hadda Warsangeli ma dego, adigu ma nagu tidhi?
Dee degaan iyo guryo waa kala jar.
Hadda maxaad nagu lahayd? Madhagaha afkaaga ma ismaqlaa, adeer?
Waxaad dhegayso.
Codkiiba kuu soo celinaa.
Maye.
Hadda sootaadaada Warsangeli way naga guureen, magaalada ma degano, annagaa magaaladaas Muuse Ismaaciil baa iskale. Horta adigu yaa tahay? Adigu qolabaa tahay horta, adigaa Adigu adeer qolabaa tahay horta?
Warsangeli degaan kuma Warsangeli baan.
Warsangeligee tahay?
Nuux.
Warsangeli Mar dhaweyd Muuse Ismaaciil baan ahay buu yidhi.
Nuux ka tahay.
Afka yuu Warsangeli dee inoo gelin oo kaade.
May, waa sii weydiinayna adeer. Horta miyaanan isku kalsoonayn? Kalsooni darrada ku haysa waa maxay? Ma aabbahay hooyadaa baad dafiraysaa u dhalay? Somaga ninku hadduu waalidkiisa dafir wadiyuuse iyo xaaskiisa iyo
Dee may, waan ba kuu sheegaan kuuli Warsangeli maaha degaanku maaha.
Hadda soo adiga ilaa Warsangeli deegaanka ma annagaa degan oo Muuse Ismaaciil.
Guryo waa ku leeyahay.
War adeer oo dhakhtar or iska seexo adeer, khayr Allah ku siiyo, ducaan kugu darayna. Orod orod iska seexo, anaa ku tuuree.
Odaygan oday dawaare
Adeer, khayr Allah ku siiyo, hurda u baahan tahay. Maya, hurda u baahan tahay. Eeg, qofka maskaxdaada ma fadhidaba. Warsangeligu waa cayrinay, haddana waa joogaan. Adeer, hurda u baahan tahay, khayr Allah ku siiye, iska seexo, ducaan kugu darnay.
UK odaga maxaa ka rabtaa, walaalay?
Odayga dee marna wuxuu leeyahay guri malahan, marna wuxuu leeyahay guryahooda jooga, marna wuxuu leeyahay waa laga saaray magaalada, marna wuxuu leeyahay
De wax hawshan anigu reer waqooyiga waan fahmi waaye. Cergaabadan wax kalay noqotay aan gar
Wallaahi bila waxay Maalintii dhood maxaa ka hadlaynay, Maxamed Cali?
meel aan fahmi waaye.
War nimankaas amaa la laaya soomaad dhahay.
Haa, bal fiiri, aniga de markuu dhino aniga soo kuma sheegin. Weligay ma arag waxaan oo kale wax samaynayo. Waxaana wax samaynayo waa ii dhiman tahay taariikhda. Intaan dunida soo joogay waa ii dhiman tahay. Dad baa isku keenaya oo la heshiisiinaya. Markii la heshiisiinayo waa in meeshaasi ciidan ka madax bannaan labada dhinac ay amniga sugaan ergada, ama labada ciidan inta la soo garab dejiyo qolo walba ergadeeda ilaalsato, laakiin gooyaal caad inta lasoo qaato.
Kafan al ilaa sharafta kaa qaadanayo danay baa sharafta reerka qaaday.
Dani Ilaahay ku cadaabda kaas dadka waa baabi'i kaas Daarood iyo Hartiba waa la haray.
Sangiriga caawa iska ooyaya, iyaga baa is haysta, Dubays weeye, Cumar weeye, waxaa niceebay.
Ma wallahi kaas Daarood Harti waa ceebiyey kaas.
Sharafta Allah kaa qaado danayo.
Kaas Harti iyo Daarood waa ceebiyey.
Nimanka hadda waxaa la geeyey meel askar guriga gobolka la oran jiray magaalada geeskeeda ku taal.
De marka dad la ilaalinaya marka.
Haddana Isaaqa lagaa ilaaliyo, Muuse Ismaaciil lagaa ilaaliyo, waa ceeb, fadeexadda adduunka Isaaqaba kala laan.
Muuse Ismaaciil kaas waa niman xoog lama miyaa?
Laa ilaaha, waa gaari laan Jerusalem male oo maxaysato.
Ma Ilaahay baa kugu og.
Barabakis baa gaadhi u ah.
Ma ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka reerkiisa?
Ilaah baan ku dhaartee, waa xoola ma maaragtay, dad waa xoola dhaqato, waa dadka Ceergaabo guryaha dhisa, shaahyada kariya, qaadadka gada, waa low glass xitaa maa level glass xitaa maa.
Oo yaa marka Isaaqa level glasska ku
Dee Isaaqa galbeedka degan. Wallahi Isaaqa galbeed maxaa waxaa jooga ciidamada Somaliland.
Sahara unaxay dadka dhanna u sheeg, Ceerigaabo guryaha indhuhu qabanayaan iyo dabaqyada Nali Axmed baa iskale.
Waxa la cash magaalada furan, magaalada meelaha quruxda badan ba waxa iskale warshadii.
Hadda faan bay moodayaan guryaha ugu quruxda badan iyo
Habaya harti baa iskale, harti may hartigu dhaqaale badan.
Maya, su'aal baan idin weydiinayaaye, nimankani Anigu Xamar baan ku arkay niman kan reer Ceerigaabo xoogaa waxbaa ka yara qaldanaa. Waan arkay, Xamar baan ku arkay, anigu weligay arkin mogta.
Eeg.
Xoogaa diif baa ka muuqata.
Habar Yoonistu waa saddex bay u kala qabaa: Habar Yoonis Galbeed, Habar Yoonis Bari iyo Habar Yoonis Sanaag. Nimankan Habar Yoonista Galbeedku waa niman ladan. Nimankan Muuse Ismaaciil baa la dayacan iyo xaafadaha ugu liita Ceergaaba degan yihiin, caanaha iyo qaadka iyo biyaha iyo waxaasay keenaan, guryaha ayay dhisaan.
Meesha ciideeda
Meesha dhaqaalaha ugu badan hartigaas ka lahaa Naaleeye Axmedka iyo Warsangeliga. Canshuurta ugu badan xitaa anigu waxaan hayaa warqadda canshuurta ugu badan waxaa bixin jira hartiga.
Ugaas labahana lacag bay ku haystaan meesha soo.
Ogaslaba waxay leeyihiin korontada iyo hartiga ugu badan ba lacagta bixin jireen.
Okay. Magaalada Magaalada walaalay, magaalada ciideeda nooga warran, ciidda magaalada see waay?
Wixii noocaas ahaa waa mooryaan.
Ma ciid
Magaaladu waa magaalo fiican, laakiin waa magaalo iska dayacan.
Maya, radeeda ma caddahay, ma madowdahay, ma dhagax baa, maxay tartaa?
Ciidda waa iska caadi, waa caddaan, waa iska normal.
Waa iska normal.
Laakiin magaaladu waa magaalo iska qabo highland, ma garato, iska qurux badan.
Marka iyagu marka guryaha kay dhisaan, waxaasay ka qarabtaan, waa iska qaylaan, waa dad
Iyaga nin ina Xaaji Nuur la yidhahdaa ugu lacag badan. Ina Xaaji Nuurna waa maayirka magaalada 30-ka sano ahaa, kaasaa gurigiisa la tegi kara.
Waa marka dabaqa dheer ee magaalada ninka Naaliya Axmed iskale.
Dabaqa dheer, guryaha ugu quruxda badan Naaliya Axmed iyo Warsangeli baa leh.
Dabaqa ugu dheer magaalada yaa?
Weliba Naaliya Axmedka ugu hanti badan, Warsangeliga xitaa Naaliya Axmed ka hanti badan. Naaliya Axmedku beero iyo guryo iyo bay leeyihiin.
Waa arkay niman badan arkay xogaa.
Midda kale magaaladay ku dhow yihiin iyagu, magaalada banaankeeday joogaan.
UK markaa odayaasha ma laga saaray? Ninka la dilay CID-ga ninka haystaa dhalay oo hadduu rabo caaw qaraabo urursanayaaye.
Dee waa nin kalaa la dilay, mid kale guriga loogu tegay, ma ogid caawa?
Horta meesha ninka qabsada waa ninka aarariidu haysta ee raacaynaashe.
Haa, niman galbeed ka yimid baa meesha la wareegay.
Leedahay ninka caynaashaana laayay oo maqlaya mogta.
UK caawa ninka la dilay ma taqaanaa? Yaa adaa reer Cergaabii hore, anu reer Cergaabii hore, aniga ay Ceergaabo eeg, anigu reer Ceergaabaan ahay, Ceergaabaan ku dhashay, Dhulbahante ma ihi.
Cawar baa la yidhaahdaa ina Xamse Cawar baa la yidhaahdaa.
Warsangeli ma ihi. Muuse Ismaaciilla ma ihi, ma fahanti? Laakiin Ceergaabo ninka caawa lagu dhundhun ma taqaanaa ninka la yidhaahdo, ninkii dagaaladii hore ku jiray? And his brother waa ilmo Cagajiid, family Cagajiid, inaad garanaysid iyo in kale mooyaane.
Waa qaali.
Marka Ceergaabo marka la eego, anigoon cidna u hiilinayno oon intaa qabiila degana midna aanan ahayn, Ceergaabo guryaha ugu badan Naalaya Axmed ka lahaa, sikadaha ugu horeeya iyo kuwa ugu dambeeya waxaa lahaa. Waxaan anugu ka hadlayaa Ceergaabo 91 kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa ex Ceergaabaan ka hadlayaa, maaha 91kii wixii ka dambeeyey. Ex Ceergaabaan ka hadlayaa, asli Ceergaabo, dadkii reer Ceergaabe asliga ahaa ee hore ayaan ka hadlayaa. Marka Ceergaabo laba xaafadood baa xagga koonaha ka xiga, waa xaafad Soomaal iyo Dayacan. Dadkan suuqa degan aad arkaysid reer xaafad Soomaal bay ahaayeen markoodii hore.
Oo marka adigu yaa tahay? Marka adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adaa kaa sheegay.
Mooye, waxaan u kaadi, Maxamed, u kaadi wax yar u kaadi.
Inta
Dee maya, iyadu waxay tiri harti waa qoryo.
Waxaan iska
De waxaa jira dad badan oo Ceergaabo degan oo aan
Dad waxaa jira Ceergaabo ku dhashay, Habar Gidir Ceergaabo ku dhalataa jirta, cid kasta lisan aan kuu sheego.
Gahaydaa degan oo iyaguna Majeerteena, Ugaadeen baa degan oo
Haa, marka yacni dhexdhexaad ahaan baan ka hadlayaa, maadaama anigu aan Dhulbaante ahayn, Warsangelina ahayn, Muuse Ismaaciil ahayn.
Xitaa Mareexaan Mareexaanku xitaa way degan yihiin.
Okay, marka waxa weeye eeg, labadaa xaafadood ayaa dhexdaa, waa asli Ceergaabaan ka hadlayaa. Hudheelkiina Xaaji Nuur iyo xaafad Soomaal garoon baa u dhexeeya, daadku soo mari jiray.
Haa haa
Xaafaduna moos bay lahayd, dhinaca kalena waxaa ka xigay xeradii Qaafaa ka xigtay. Iskuuladii ugu caansanaa iyo malcaamadihii ugu caansanaa Naalaye Axmed iyo Warsangeli baa lahaa. Okay, marka dadkan xaafadaha kale u guuray
Khayriyadii garoonka u kala qaybi bal.
Ee guryaha u guuray, ya ee guryaha u guuray dhistay, waxa weeye Naaliye Axmedka ugu badna meesha sideedaba markaad eegtid labada Warsangeli iyo Naaliye Axmed.
Qaxi markii la qaxay guryaha Ceergaabo laga qaxay, anaa kuu daaraya hadda odayaashii ka garnaqay. Qaxi markii la qaxay guryaha Ceergaabo laga qaxay gebi ahaantood markii la tiriyay 5760 guri bay noqdeen. Hadda kuu daaraya, 3780 guri waxaa lahaa Naley Axmed. 1000 gurina waxaa lahaa Warsangeli. 370 gurina waxaa lahaa Muuse Ismaaciil.
Sideedaba marka la isbarbar dhigo Naaliye Axmedka ugu badan
Soddonkii sane soddonkii sane ay isbedeleen, guryo badan galeen.
Ha.
Naaliye Axmedkaa ugu badnaa. Marka dadkan reer suuqa u guuray ee suuqa lagu sheegay, suuqa sare ee suuqa hoose, ayay dadkan hadda Ceergaabo iminkay wada maqleen dadkan iyo dagaalada iyo hadday maqleen, laakiin taariikhda Ceergaabo ma yaqaanaan. Marka waxa weeye Naaliye Axmedka ugu badnaa markeedii hore guryaha dhismaha suuqa.
Habar Jecladana walaal xaggee degnaa? Habar Jeclada xaggee degnaayeen?
Habar Jeclo iska iyagu waa laguma badnaa, waa dhowr xaba, ma badnaa Habar Jeclo.
Habar Jeclo kuma badna. Eeg, afar qabiil baa Ceergaabo dega.
Habar Jecladu arigay qalaan, maqaarka iyo waxaasay gadaan, waxay dilaan tuulo shira hoos dayacan bay hoos yimaadaan.
Ha, afar qabiil baa dega Ceergaabo. Waa saddex Hartiya, waa Gahayle iyo maxaan ku raadaye iyo Warsangeli iyo Naaliye Axmed iyo Muuse Ismaaciil nimanka la yidhaahdo, iyo nimanka la yidhaahdo Cabdixaamidka oo buurta xagga buurta Surud ka keeni jiray caanaha oo qori jaratada la yidhaahdo, UK way garanaysa.
Haa, qorash.
Soo ma garanaysid?
Ninkan caawa
Marka waxa weeye taariikhda Ceergaabo dadkani ma yaqaanaan.
Ninka caawa la dilay waa qori jarato.
Yes, marka waa dadkii caanaha keeni jiray ilaa Midhisho iyo xagga ah weeyaan. Soo garan maysid?
Maya, xagga Xiis iyo Maydhba iyaga u badan.
Ha, iyo de marka loo socdo Maydh, marka loo socdo Rugay, meel magaalo la yidhaahdo ayay degaan, iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadeenka ah ee maxaa jiribka Ogaadeenka ii sheeg.
Jabraahiilkii.
Jibraahiilkuna waxay degaan buurta Surud gudaheeda ayay degaan. Muuse Ismaaciilka iyo Cabdixaamidka xoog isu dhaleen.
Walahi topiga nagu ninkan caawa maxaa lagu dilay? Ma ergadu leynayay?
Ninkan wallaahi waa iyagaa dilay.
Xamidka soo maaha qolada la
May ergadu leynaya qori silsiladluu soo qaatay.
Ninkani nabaduu diiday, Adeerkiis baa la dilay, dadka nabadda kasoo horjeeda.
Hudheelkuu yimid inuu laayo.
Yidhaahdo soo Muuse
Cali oo khadka kaa xun gara.
Marka ergada maxaa u nafa? Ergada marka nabadda lagu ilaalinayo.
soo Muuse Ismaaciil
Inaadeer, ergadii maxay tahay? Nin kaleyba dileen haddana, nin kale hadda guriga hoteelka loogu tego lagu dilay.
Oo ergada ah?
Guri loogu tegay. Maya, nin kaloo ciidan urursan raba inuu weeraro odayaasha oo ninkani qaraaba yihiin.
War ergadii waxbaa ku dhacay.
Ergadii waa la qaaday, guriga gobolkaa la geeyey, magaalo ka baxsanaa.
Gocad bay la gelaysaa iyadoo qori
Ina Xaaji Nuur baa ku hagoogtay, seedi waa beer.
Miyay dhalay mise waa dib u yahay horta?
Seedina uu yahay, wayna dhaleen.
Waana dhaleen dee, seedino u yihiin islaanta yaree dhane dee.
Naagta carruurta badan dhashay waa Warsangeli.
Siyaasadda kaga jirtay gebigeeduna Warsangeli ugu siyaasadsanay, Caasho Cabdale la yidhaahday, dee maagto ruma yihiin.
Eedadeed baa dhashay, haa, eedadeed Caasho Cabdaleen baa tiyi. Isaa kaxeeyey caawa odayga gawaari ku daray, saddex tireef baa lagu yiri.
Warsangeliga waa Caasho Cabdallah ugu codkarsan.
Gurigii gobolka la geeyey.
May horta waxaan garan waayay. Dee nabad sidan waxba ku imaan maayaan nimankan Warsangeli, nabadda rabaan aanu fahmi waaya meesha tegi.
Dee Warsangeliga dani baa xukuma, dani meesha aada hadduu yirahdo wayna aadaa.
Oo laakiin UK odayga Ismaaciil Xaaji Nuur sidee seedi ugu noqdeen Warsangeligu? Hooyadii unbaa Warsangeli, naagtiisoo
May wuuna ka qabaa.
Naagtiisuna waa Warsangeliyo.
May, waana ka qabaa, waa ka qabaa.
Maya, dee inuu mid kale guursaday way dhici kartaa, laakiin walaalkiis baa Dhulbahante qabay.
Waa minyarada, waa minyarada. Waa minyarada.
Ah, okay.
Miyaro waxba ma goysee, tii horaa la xisaabiya.
Wuu ka qabaa, wuu ka qabaa. Islaanta wiilashan badan dhashay oo dhan buu ka qabaa.
Miyaro maxay tahay miyaro?
Waaguu dhaawacmay 91-kii bay siiyeen. Xagee miyaro ka 30 sano qabaa?
Okay, UK ma maqlaysaa? UK ma maqlaysaa? Waxaan rabaa imtixaamidkiiya galaan.
Iyaga.
Wax la baro.
Waa Muuse Ismaaciil Cabdilxamid.